Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waad soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa baloodhkan oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjigaher, qaybta Xeedho, iskuulka Hormuud. Iskuulka Hormuud waa kan, jaar buu inala yahay. Iskuulka Hormuud buu jaar leeyahay. Waa baloodhka aad arkaysaan aadka u quruxda badan runtii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, baloodhkan waxaa la siinayaa ama qiimihiisa laga bilaabay 35, 35 ilaa 34 ayaa, 34 baa laga bilaabay. Waxbaa la iska daynaya, aad baa la isla saayir. Intana waddada ka xigta 18 mitir waxaan dhanayn baa waddada ka xiga, wax yar baa waddada ka xiga. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, baloodhkani waa baloodhka aad arkaysaan, waa 21 mitir iyo 21 mitir oo isku weera, insha Allahu tacaala. Haddaba macmiil, baloodhkan waxaa qiimihiisa la siinaya intaan idin sheegay. Meel qurux badan buu ku yaalaa. Laamidii baa intan u jirta tegaysay, maxaan ku idhaha, Xeedho ee baska Xeraawr. Baska Xeraawr baa halkan taagan. Haddaba insha Allahu tacala, haddii aad jeceshahay inaad guri dhisato ood iska degto, insha Allahu tacala, aad kirayso, halkan laba guri oo fiican bay ku noqonayaan, macmil, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu.